Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel kasta adiga daawanaysaan. Hadda waa barnaamijkii hambaliyada iyo heesaha oo aan idinkaga soo gudbinayo xaruntaanu ku leenahay magaalada London. Waana Bishaaro Baandaye. Waa mar kaliya barnaamijka hambaliyada iyo heesaha oon hawada idin leeyahay meel kastaad joogtaanba kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba adiga kay ku tahay weeyaan daawada wee. Barnaamijkana waa barnaamijkii hambalyadii heesaha oo dabcan idinkuna laf ahaantiin igala qayb qaadan kartaan. Markastaba emailku waxau idinku qoran yahay shaashada. Waa soo saaristii iyo dabcan habeyntii Xarigleh iyo anigoo Bishaara ah oo barnaamijka idin daadihin doona. Dhanka qobka ciyaarka heesaha ayaan meesha ka maqnayn kuwa aad soo codsateen oo dabcan aan dookhiina idiin tixgelinayno iyo kuwa istuudiyaha noogu diyaarka ah oo aan anaku idin ciyaari doono. Sidoo kale dhanka hambalyadana inta waqtigu noo saamaxo ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Mar kalese waxaan ila leeyahay qada ugu horeysa oo dabcan iyaduna nasiibka u yeelatayna meel dheer iyo dee Hargeysa Harwanaag bay dabcan ay naga soo gaadhayo, nasiib bay u yeelatay inaan ku furo baan odhan karaa. Hambalyo meher wacan oo far waaweynana waa laygu bilaabay. Waa hagaag. Aaba Siciid Aamin Gadiid iyo aaba Ibraahim Aamin Gadiid iyo aaba Saleebaan Aamin Gadiid iyo waxaa layidhi aaba Maxamed Ileeye Cige, adeere Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige iyo adeere Axmed Cabdilaahi Buubaal oo Qaadi loo yaqaano. Waa tahay adeero sidoo kale Cabdi Cabdilaahi Buubaal oo isna Barwaaqo loo yaqaano. Barwaaqo, maasha Allah, magac waa kugu dhacday Bashaariya. Barwaaqana dhankaa weyn kanaan u malaynayaaye, labadeenaba dadka u bishaareynana okaade. Adeer Cabdi Cabdilaahi Buubaal weeyaan iyo abti Siciid Cashuur Diiriye, Xasan Daahir Dhimbiil ayayo Cibaado Areeye Boqore iyo hooyo Siraad Cabdi Nuux, hooyo Siraad Cabdi Buux, raalliga ahaada, hooyo Malyuun Cabdi Buux iyo hooyo Saynab Cabdi Buux iyo hooyo Ruqiya Ibraahim Cabdilaahi, hooyo Caashe Cashuur Diiriye iyo hooyo Aamine Maxamuud Sharbi, Nimco Amiin Gadiid iyo caruurteeda, Sahre Amiin Gadiid iyo caruurteeda, Shamis Amiin Gadiid iyo caruurteeda, Ifraax Ibraahim Iimaan Amiin iyo caruurteeda, Raxme Ibraahim Amiin Gadiid iyo caruurteeda, Shukri Xasan Buubaal iyo caruurteeda, Roodo Ibraahim Rijaal iyo caruurteeda, Khadra Cali Nuur iyo caruurteeda, Nasre Maxamed Ileeye iyo caruurteeda. Dhammaanba dadkaasi waxay hambalyo iyo taxniyaday hawada u marinayaan Saalim Siciid Aamin Gadiid iyo marwadiisa dabcan oo arooskooda aqalgalkooda uu ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay isku waara, ubad kheyr qaba kale hela, maasha Allah. Noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kale hela, bashbash iyo barwaaqo. Aamin, Allah idiin aqbala baan leeyahay. Waxaanan kooba idiin ciyaari lahaa hees ka mida heesaha fanaanka da'da yare Cawaale Aadan. Daawasho wacan.
Aramida lurkeeda anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Anu aramida lurkeeda anu la yaamin dhibteeda, markaan kula labay haween ma laastay hadiimadiisa. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgii dareentay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Midaan caashaqa la luulay markay la xawgii dareentay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, Wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Tuturururu, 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 tuturururu. Layla, Layla, Laylay, Layla, Layla, Laylay. Ano sheekada lafteeda weli aan baran lurkeeda, intaan laasimay haween ma u loogin waaxyahayga. Ano sheekada lafteeda weli aan baran lurkeeda, intaan laasimay haween ma u loogin waaxyahayga. Yartuu dooqu igu liilshay kolkii aan libicsi raacay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Yartuu dooqu igu liilshay kolkii aan libicsi raacay, lugooyo ma igu beertay, igu beertay lugooyo. Haddii aan isla yaami beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Haddii aan isla yaami beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay. Haddii aan isla yaabi beenaa u laabkacay warkeeda, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay, wixii ihelaan la yaabay, la yaabay.
Waa hagaag, waan rajaynayaa Cawaale Aadan iyo heeskiisaasi in aad ka bogateen. Dabcan goordhowna sidoo kale waxaa inoo soo socda daayartii iyo dabcan fanaankii Cabdifataax Tacabir. Waxaan filayaa fanaaninta da-da yarunbaa caawa inagu badane, se inta aad sugaysaan ka hor aan inuu kusii bilaabo mar kale. Khadra Sugaal iyo saaxiibada Ikraan Baashe baa layidhi oo jooga raali hada wadajir waxaa usoo diray Khadra Sugaal iyo saaxiibada Batiri Ikraan Baashe oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaana halkan ka salaamayaa dhammaanba shacabka Somaliland meel kastay joogaanba. Waan rajeynayaa ee gabadha salaanta ka qaada baan idin leeyahay. Waxaanan salaamayaabay tiri sidoo kale dhammaanba shaqaalaha telefishinka qaranka, asxaabtayda. Waxaanan halkan asxaabtayda oo aan wax ka wada barano jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan Mahdi Ilka Case iyo Cabdisamed Aadan, Kaltuun Maxamuud iyo Amaal Maxamed Bare Aw Carte iyo Cabdi Kaafi Barkhad Amare iyo Iftin. Dhammaanba asxaabteyda waxaan jeclaan lahaana in aad heeska idinku ii doortaan bay tiri aanu ciyaarayo dookhaaga ay. Dabcan haddaad annaka noo soo dhiibato tiri heeska idinku ii doora, taan kugu doori doonana dee tamay noqonaysaa. Waa wiilka codka dahabiga leh iyo Cabdifataax Axmed Tacabir. Laakiinse ka hor waraaqaha mid amaba laba inta aan kasii gaarsiin karo. Muna Abakor Cawil, waxaan salaamayaabay tiri hooyadii Kaahadiiriye iyo caruurtayda Asad Mahad Keli iyo Faradheere iyo wiilkayga ugu yar caruurtoona aadka u jecela bay tiri, waa wada jecelnahaye, Mahad Quule iyo saaxiibaday iyo faamligay, asxaabtayda, faamligayga inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waan rajeynaya inay dhammaantood ay ku maqlayaan, salaantana ay kaa qaadeen. Haddii aad jecesha adiguna inaad ka mid noqotid kuwa nasiibka u yeesha inay barnaamijka nagala qayb qaataan, ha hilmaamin inaad dabcan email ahaan aada noogu soo diri kartid. Raalli hadda barnaamijkana alaaba waxaan idinkaga soo gudbinaa xaruntaanu ku leenahay magaalada London. Mursal iyo xaaskiisa Ruqiyo oo jooga Australia ayaa iyagana warqada noo soo diray, waxaana tahniyad aroos ay u dirayaan boqorka iyo boqorada bay yidhaahdeen, caruuska iyo caruusada, marwada iyo mudanahan. Aniguna idinku daraya xidiga iyo xidigtaan idin leeyahay, faraska iyo geeyadaan idin leeyahay, hema sii wadaahe. Caruuskaas waxa weeyaan Sacad Cali Daalibi iyo Munafise Qaasim Cilmi oo aqalqalkoodu ka dhacay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Noqda kuwa isku waara, guurkeenana guur kheyr baan idin leeyahay, gurigiinana gurinagi. Magacayga waa Nuure Siciid Ciidle, waxaana salaamayaa baytir shaqaalaha TV-ga. Waxaana sidoo kale halkan aan jecel inaan tahniyad ka gaarsiiyo walaalkayga qaaliga ah Siciid Shariif oo wiil ugu dhashay dalkaasi Holland. Soo barbaar baan leeyahay, wiil kasta noomay sheegin magaca loo bixiyey, aniguse Maxamed baaban odhan leh, Maxamed Amiinna weliba waa idinku daraya. Se haatan iyo waxaan kuba masaalaa buu yidhi muuqdheeray sheekada, laakiin waxaan aada u jecelay dabcan markuu leeyahay waa daawasho wacan.
Inan yahay magoshii mahigan sidiisii maankayga qaaday. Inan yahay magoshii mahigan sidiisii maankayga qaaday. Maxaan kuga masalaa muqdheeray sheekada, maxaan kuga masalaa muqdheeray sheekadan, daankeeda macaan, nuurkeeda macaan, maan siigin anigu marinkeedu ma haysaa. Maxaan kuga masalaa muqdheeray sheekadan, maxaan kuga masalaa muqdheeray sheekadan, darankeeda macaan, nuurkeeda macaan, maan siigin anigu marinkeed ma haysaa. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawla aan magansaday. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawla aan magansaday. Inan yahay magoshii dadku kala muguweyne, qurux lama masuuge. Inan yahay magoshii dadku kala muguweyno, qurux lama masuuge. Maxaan kuga masalaa muqdheeray muhashadan, maxaan kuga masalaa muqdheeray muhashadan, madasheeda dugso.
Masala muqdheeray muhashadan, maxan kuba masala muqdheeray muhashadan, madashiida dugsoon, madashiida dugsoon, muxubay igelisi amarinkeed mahaysaa. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawlaan magansaday. Waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawlaan magansaday, mawlaan magansaday.
Waa mid inagu mudan buu yidhi. Waa hagaag Cabdifataax Axmed Sacabir, waan rajeynayaa inaad ka wada bogateen heeskiisaasi. Farxad dhalasho mar kale ayaa la yidhi, noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Aamiin, Allaha ku aqbala baan kugu darayaa hooyo anigune. Waa aaba Sugaal Aw Daahir iyo hooyo Canab Shaar Case, dhammaanba ilma Sugaal Aw Daahir, dhammaanba ilma Saalax Guurane iyo dhammaanba ilma Ismaaciil Colhaye, ilmo Kaariye Daahir iyo Nimco Sahal Cabsiye, Maxamed Maxamuud Taarshe iyo Felis Aw Daahir iyo Koraad Baashe, Cabdi Cabdale Nuux iyo Nuux Axmed, raalli hada, Cabdi Cabdale iyo Nuux Axmed iyo Sagal Axmed, Faarax Axmed iyo Basre Axmed iyo Nuure Axmed, Mukhtaar Axmed, dhammaanba dadkani oo kala jooga London, Somaliland, Bristol, Birmingham, Borame iyo Mareykanka waxay tahniyada ay u dirayaan Cabdifataax Sugaal Aw Daahir iyo Barwaaqa Cumar Farxaan ay gabadhi ugu dhalatay ay gabadhi u dhalatay baa layidhi, loona bixiyey Yaasmiin. Yaasmiinay soo barbaar baan ku leeyahay maama. Aniguna waa mar kale iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha. Dabcan iyo dhab aan idhaahdee farsamada xadhigle oon halkan dabcan aniguna aan idinkaga soo gudbinayo waa stuudiyaha labaad oo telefishinka ku leeyahay magaalada London. Aaba Cali Maxamed Jaamac iyo adeero Axmed Jaamac, raalli ahaada, iyo adeero Axmed Maxamed Jaamac iyo adeero Khaalid Maxamed Jaamac iyo adeero Maxamed Maxamed Jaamac, adeero Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo adeero Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo adeero Faarax Maxamed Jaamac iyo adeero Jaamac Maxamed Jaamac, eeda Nuure Maxamed Jaamac iyo eeda Basre Maxamed Jaamac iyo Aamine Maxamed Jaamac, Caashe Maxamed Jaamac, Raaqiye Maxamed Jaamac, Caashe Maxamed Jaamac, raalli hada, dhammaantoodba waa eedo baa layidhi ilmo Maxamed Jaamac iyo dhammaanba reer Maxamed Jaamac iyo caruurtooda, ilmo Axmed Jaamac, Ilhaan Axmed Jaamac iyo Fartuun Cabdiraxmaan Jaamac, Kaamilo Cabdiraxmaan Jaamac. Waxay dadkani tahniyad dhalasho ay u dirayaan Aadan Cali Maxamed Jaamac iyo Saafi Mawlid Ciise oo ay gabadhi ugu dhalatay magaalada Berbera. Maasha Allah, soo barbaar. Dabcan adaaba nasiib laho Berbera ku dhashaan ku leeyahay, noqotii dalkeeda iyo dadkeedana anfacda. Sagaal Mustafe oo joogta Norway baa warqadan inoo soo dirtay. Waxaan aan salaamayaa bay tiri aabahay Mustafe Cawil iyo hooyadii Faadime Axmed iyo walaaladay Amran Mustafe iyo Khaalid Mustafe iyo Axmed Mustafe, Caasha Cismaan Guurte Guure, raallihaade, Axmed Guray Aadan, eeda Canab Cawil, Khaalid Cabdilaahi. Dhammaanba waxay kala joogaan Nairobi iyo dalka Norway. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaanba shaqaalaha telefishinka, waa kaaga qaaday anaa kaaga wakiilehe. Kadibna faamligayga inay ku maqlayaan baan ku rajeynaya, kadibna asxaabtayda baa layidhi inay ku dhageysanayaan baan filayaa, eedaxaawo Cabdiraxmaan iyo Ron Cabdilaahi, Farax Axmed, Maxamed Abokor, Qaasim Faarax, Nuura Aadan, Ishwaaq Maxamed iyo Idil Aw Aadan, walaalada iyo saaxiibadahay dhammaanba waan idin jecelay, waanan idin salaamay tiri. Malaa'igtaa ku jeclaataana kusoo salaanto ayaan ku leeyahay. Maxayaan idin hayaa haddana? Dabcan markaan fanaaninta saa u eegay baa waxaan idhi talow yaan u soo qabtaa, ma gabdhaha, ma wiilasha, ma kuwii hore, ma kuwii dambe?
In badan baan dabcan aan heestan ku maqnaa, muuqaal aad u qurux badan, hees cusub, gabadh cusub oo da'yar, intoo dhan muuqaalku waa cusub iyo heestu waa cusubtay, inantu waa cusubtay, meesha lagu duubay bal horta ila eega.
Jacaylku igu abuuraa dhammaanba naftayda jiito, dareenkay dareenkay dareenku igama joogsa. Jacaylku igu abuuraa dhammaanba naftayda jiito, dareenkay dareenkay dareenku igama joogsa. Markuu jidka uu marayo anaanba ka jiibsanaynin inaan daba joogo wiilka. Jacaylkaygu qasbayo, jacaylkaygu qasbayo. Markuu jidka uu marayo anaanba ka jiibsanaynin inaan daba joogo wiilka. Jacaylkaygu qasbayo, jacaylkaygu qasbayo, jacaylkaygu qasbayo, jacaylkaygu qasbayo. Jamaalkiisa ideeqee dhankeebuu iga jiraa, la joogiisa u baqane xaggee buu iga jiraa? Anaa u jibaysan wiilkee xaggee buu iga jiraa? Jamaalkiisa ideeqee dhankee buu iga jiraa, la joogiisa u baqane xaggee buu iga jiraa? Anaa u jibaysan wiilkee xaggee buu iga jiraa? Miyaadan u jeedin wiilyo sida kugu jaha wareero, anawga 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 u jifan waaye. Miyaadan u jeedin wiilyo sidan kugu jaha wareero, anawga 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 u jifan waaye. Markaan dhab ahaan jeclaysto wixii jira sheegidooda dhankiisa markaan jaleeco, ana gebigay jareeyo, ana gebigay jareeyo. Markaan dhab ahaan jeclaysto wixii jira sheegidooda dhankiisa markaan jaleeco, ana gebigay jareeyo, ana gebigay jareeyo, ana gebigay jareeyo, ana gebigay jareeyo. Jamaalkiisa ideeqee dhankeebuu iga jiraa, la joogiisa u
Xaawakiin maana i sheegaysaa markay tidhi anaa u jibaysan wiilkii, xageebuu iga jira, jamaalkiisa ay deeqee, dhankeebuu iga jira, xaggaasuu kaa jiraaba iyagu lahaayeen, laakiin anigu waxaan leeyahay Hargeysuu kaa jira. Waa hagaag. Xaawakiin ayaan intaasi uga gudbaynaa iyo heeskeedaasi, waana rajaynayaa inaad ka wada hesheen oo aad wada daawateen muuqaalka quruxda badan. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan, waxaanan joogaa Hargeysa, waxaanan tahniyad u dirayaa buu yidhi saaxiibkay Khadar Jawaan oo magaalada London uu wiil ugu dhashay. Noqo kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaanu leenahay buu yidhi. Aamiin, aamiin, he Allaha ka aqbalo ayaan aniguna kuugu sii daraya. Waxaan salaan iyo hambalyaan u diraynaa baa layidhi anaka oo kale ah Filsan Cabdi Yare, Nawaal Xasan iyo Sahre Maxamed iyo Nimco Maxamed iyo Leyle Yuusuf, Ikraan Cali, Marwo Jaamac, boqorka iyo boqoradda Maxamuud Axmed iyo Maxamuud Axmed Ismaaciil iyo Samiire Cali Cismaan oo aqalgalkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Noqda kuwa isku waara, ubad kheyr qabana kala hela, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan leeyahay. Barnaamijkana waa hambalyadii heesaha oo dabcan markastaba aan idinku soo gudbino farxadaha, tahniyadaha dhalashada, hambalyadaha, salaamaha iyo dabcan daynta isguursatoon leeyahay. Wagaag, dabcan warqada nasiibka ugu yeelatay in aan ugu soo gabagabeeyay barnaamijka hambalyadii heesaha. Hee waa Caasho Qule oo joogta Canada. Waxay tiri anaga oo kale ah Saafi Cabdilaahi iyo Sacdiye Cabdilaahi iyo Ruun Cabdilaahi, Qadan Cabdilaahi, Adeera Muuse Aw Cabdi, dhammaantoodba waxa ay hambalyo u dirayaan arooska Barwaaqo Foosi iyo Kaamil Ismaaciil oo aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaanay dalbanayaan bay yidhaahdeen mid ka mid ah heesaha Xadanteeye. Teebaan idiin soo qaban laha Rooda. Heeskaasi Xadanteeye ayaan idin leeyahay. Dabcan ila daawada dookhiina. Anigu kolleyba Xadanteeye haddaad tirahdeen taasaan idiin soo qaban lahaaye. Daawasho wacan. Barnaamijkana waxaa dabcan dhanka farsamada inoo qaabilsanaa Xarig leh. Waanan rajaynayaa dhammaantiinba in asxaabta iyo faamiliyada iyo ehelada aad salaanteen ay salaantaasi ay idinla daawanayeen oo ay idin wada dhegeysanayeen ayna idinka guddoomeen. Anaa Bishaare Baanday ayaana barnaamijka idin daadihinayay, waana hambalyadii heesahan idinkaga soo baahinaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku leeyahay magaalada London. Tan iyo arageena dambena waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida. Sidii dhabiqunu baxo qariyo buur dheer ku yaal, hablihii waad qarisayo koobkii quruxdaa sida. Rodaay qiimaha haween adaa qabliba helo, qadarin baad mudan taho qofaan ku dhiga lawaa. Rodaay qiimaha haween adaa qabliba helo, qadarin baad mudan taho qofaan ku dhiga lawaa. Khayrkaban ka xusho naftaa kugu qanacdayo, jidhkayga haddii la qalo wadnaa adiga ku qoran. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qabujisa halbowlaha qaybiye, Gaba qaadaad wadda. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qaboojisa, halbowlaha qaybiye, dhiigaba qaadaad wadda. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariid quuraansata. Sidii qorax soo baxdo fallaadha khafiifayo, shucaaqani mala dirto, xariid quuraansata. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruma dhanbaa fajacay. Qowley lagu moodayo qanigu siduu ku khalqe, xabiibi lagu qorqoray, quruma dhanbaa fajacay. Qaabkuu Alle kuu dhashiyo siduu qadirkuu sar jaray, habluhu waxay ka khajilaan inay qorma kula maraan. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qaboojisa, halbowlaha qaybiye, dhigaba qaadaad wadda. Indhuhu ruuxay qabtaan qudhaadaan ugu jeclo, qalbigu wuu kugu nastaa, calooshaad qaboojisa, halbowlaha qaybiye, dhigaba qaadaad wadda. Calooshaad qaboojisa, halbowlaha qaybiye, dhigaba qaadaad wadda. Calooshaad qaboojisa, halbowlaha qaybiye, dhigaba qaadaad wadda.